Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Uma Abi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaan idiin soo noqday anoo caafimaad qaba. Waa Hodanoo mar kale idiin soo noqotay. Soo dhawaada asxaabtii hore iila joogtay. Waa ku faraxsanay la joogitaankiina. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta igu cusub. Asxaabtii hore iila joogtay waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Muuqaalada like-ta ii saara, waa codsi walaala, like-tu meel dheer bay ii gaarsiisaa. Haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, wax lee iga faa'iidi doontaa. Maanta Hodan maxaa idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa, Ilaahay amarkiisa, waxaan iska jeclaaday pizza inaan sameeyo iyo jabsi qadada. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin kana faa'iidaysan doontiin. Maanta waxaan sameysan doonaa pizza qadada. Daawasho wanaagsan iyo jabsi. Waa kana, waxaan ka sameyn doonaa intan cheese-ka. Habla ayaa weydiiyey cheese-ka, walaalkan ayaan anigu isticmaalaa, waan iska xoqdaa. Ilaahay amarkiisa ma jecli cheese-ka isagoo xoqan meelaha kama soo. Kan waa burkii ama daqiiqdii. Maanta waan sii diyaarsanaya. Waa kaas. Hadda waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Maanta pizza yar baan dhaka siisanaynaa qadada. Daawasho wanaagsan. Halka waxay inoogu jirtaa duuqad baan ku sameysanaynaa, duuqad iyo basal yaroo sida saambusaha loo sameeyo kale oo laakiin waxoogaa yar qoyan la iskugu sameeyey. Kaas waa cheese-kii aan soo holay. Halka waxaa inoogu jira barbarooni, waa saddex nooca. Halkaasna yaan shishiid iyo basbaas cas. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin asxaabi. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muuqaalada like-ta saaraa, like-tu meel dheer bay ina gaarsiisaa. Waa codsiya asxaabtayda qaaliga inaadka u jeclaa. Allaha idin sharfaa, idin karaameeya. Halkan waxaan soo saaray maaqle. Saa u aragtiinba waxaan ku shubayaa saliidii. Waxaan sameysan doonaa jabsi. Jabsigeenu waa kana, intuu inoogu diyaarsan yahay. Jabsigan ayaan sameysanaynaa. Si fudud oo easy ah qadadan ku sameysan kartaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Walaa waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Wax kasta oon ka hela anigu idinkana waxaan jeclaa inaa idinla wadaago. Marka waa kaas, haddaan kala faa'iidaysana. Daawasho wanaagsan. Baryahan waan ka yar YouTube waan ka yar cacaajisay, cafan. Inta badan qadadii waxaas anigoo kariyun baaba is arka. Ilaahay amarkiisa YouTube-ka weli lama qabsanayaa, la socda. Anoo videogiiba ilaawo cuntadii diyaariyin baan is arkaa. Waa kaasa. Kaasaa jabsiga. Saliidda in yar baa ku dhiirinaysaa, maadaama aad jabsiga baraf haddaad kasoo saartid, sideedoo kale meelahan qurbaha aad joogto jabsiga baraf kasoo saartid, saliidda in badan ma kuleylinaysid, si aanu saliidda kulul haddaad jabsigood baraf kasoo saarto, barafku kama wada baxay moogtahay, oo biyo biyo dee qabow qabow buu ahaanaya. Markaas si aanad u gubanin isagoo saliiddu ay shaf qabow tahay, waxoogaa qabowda hoyn xoog u kululaanin ku shub. Dii kale waa bul bay odhanaysaa saliiddu, ileen biyay leeyahay jabsigu. Saa ula socda. Halkaasaan ku guraynaa bahashaale softiga iyo shaandhada. Shaandhada ay softigaasa inta badan chickenka jabsiga saliidda kaga reebaa iyo wixii bur iyo saambuusiya waxaan sameysto, sababtoo ah saliiddu way ka hadhaysaa markaad halkaa ku gurto, haddii kale way kuula soconaysaa. Ilaahay amarkiisa daqiiqda intaan ugu talagalay biisada way ka badatay. Maxaa de sabaayad baaban ka sameeyey intii saayidka ku noqotay. Waxaa la yidhi adduunya fil kasar, aakhira fil camal. Inbaa saayid ku noqotay intii aan ugu talagalay biisa ahaan inaan ka dhigo, anna waxaaban ka dhigay sabaayad.
Ku macdaana sabaayad baan ka dhigayba, maadaama ay dee kasoo hadhay intay khasaari lahayd, midhar sabaayadaan ka sameynaya. Burkii intii aan ugu talagalay bahalka ayaa ka batay. Aniguna waxaan ka sameeyey sabaayad, iskamaan waalinba, ciyaalkaygu sabaayad way jecel yihiin. Kaasa daqiiqda markay wax badan taale aada u faxdo, saayid bay noqotaa. Intii qiyaasta ugu talagashay aada bay uga badataa. Marka mar hore ayaan Ilaahay amarkiisa diyaariyay cajiinka, aad bay u faxday. Markaa maadaama ay aada u faxdayna, waxay noqotay inay noqoto intii biisada loogu talagalay ay ka badato, saayid yeelato. Ama kamaan waalina, sabaayad baan ka dhigay. Saa ula socdo, haisranina inanta biisa la idiin sheegtee, sabaayadana xagee kasoo baxday? Waa ku farsameeyey intuu burku khasaari lahaa. Burka markaad aada u qastid ee si fiican kuugu qasan yahay, wax kaste hadduu isbedelaan wax kale waa ka sameyn kartaa, wax kastay kuu noqon karaa adoo u qasay. Biiso ayaad sidan oo kale sabaayadda kaaliska araggaa ka sameyn kartaa. Marka wakaasa. Hadda halkan waxaan inoo soo saaray mar kale biisadii jibsigaa ka horeeyay. Biisadii aan hadda inoo soo saaray. Biisada maaqlaha markaa ku sameysanaysid ka faa'iideyso. Dhinaca hoose ayaa horta dubaysaa, dhinaca khudaarta ka saaraysid. Markaad bislaysatid ayaad dhinaca kalena u rogaysaa. Saa ula soco. Haddii aanu dhinacan kuu bislayn, kuma anfacayso dhinacan kale. Waxay kaa noqonaysaa haddii cunto aan bislayn. La fahmo, haddii aad dad labada dhinac ka bislayn. Sax waa fahamteen baan malaynayaa. Haa, Ilaahay amarkiisa qof kasta cuntada uu sameyn yaqaana, laakiin waan jeclahay, aad baa u jeclahay inaan idinla wadaago. Si ay igu xasuusatid ashkal wax kaa maqan, wax kale maaha. Si ay iga fahantid waxaanad garanayn unbaan idinla wadaagayaa. Waa jacayl iyo walaaltinimo, ma aha inaan idin leeyahay anigu waxbaan garanayaa, idinkuna ma garanaysid. Maya. Tan waxaan ugu daldaloolinayaa, haddii kale sidii sabaayadoo kale ayay kor usoo kacaysaa. Ila fahma. Markay dhinaca hoose aada uga bislaato ayaan dhinaca kalena u rogaynaa. Biisada waxaa ku samaysan kartaa oven la-aan, adigoon iswareerin, oven iyo waxaa raadinin, gurigaaga iska jooga ayaad biisadaada ka tuuran kartaa. Haday daqiiqda saayid kugu noqoto, adduun fil basra aakhira fil camal, saan oo kale bahal sabaayadoo kaale iska araga, saa u laalaabansa ka dhig, ha iska tuurin. Haysran way kaa badatee, maxaa ku samaysaa? Biisa le maa wadamay, wax kale u bedel. Hayehe, intaan waa isla fahana. Waatana, maxaa aragtiin hadda dhinaca noo bislaaday sooma saliido. Waxaan ka ilaawayba sooskii dhammaa, laakiin haddaan ka ilaaway maxaan ku sameeyey? Maan ka daayay? May, waan ku sameeyey. La soco weligaa wax haddaa ka ilowdahay sunan waxa waa ka ilowday kabada kaga dar. Markaasa walaalka.
Kaal iska arag weyn cuntadan fudud ku samaysa, asxaabi. Waxaan idin leeyahay maalin maalin ka dhaca bariiska kasoo carara iyo baastadii waxaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma ila aragteen? Sidoo dhan waan kuu shubay. Haddaan wax ka reebaba hodan layma dhahan idin yiri. Warkaas wax ka maqan ma garanayo. Sidaa bay ku bislaanaysaa, asxaabi. Waaw, waatana way bislaatay. Ha iska sheegin baan ku yiri. Taasaa way bislaatay, sidan ayaan kusoo ridanaa. Waa watanaa qadadeeni, sidan ayaan kusoo diyaariyey, maasha Allah tabaarakallah. Kaale iska arag, biisadii saasay kusoo baxday, weydinka ujeeda. Waxaan idin leeyahay daqiiqadii markay badatay xitaa sabaayadaan ka sameeyey, sabaayadii lafteedii waa tan xitaa, kaale iska arageedna. Muhiimiyaddu waxa weeyaan isla fahanay inaad cajiinka aada u qastid. Kabacdi markaad aada cajiinka u sameysid, wax kasta waa ka dhigan kartaa. Haddaa adoo biso u socday uu burku saaid kugu noqdo, sabaayadaa u bedeli kartaa inta kale. Maxaan ku dhahay, dhib ma laho. Markaa waa kaasaa. Maanta dee intan aan idinla wadaagay, warkayaanan idinku badinay. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doonaan, waxaan idin leeyahay muuqaalada like-ta ii saara, lacala YouTube-kaygan hadduu kaasoo horbaxo adoo meelaha iska dadaawanaya YouTube-ka. Waa codsi, waa walaashaa, subscribe ii saar, waan kaa codsanaya. Haddaa hore ila joogtayna waa ku mahadsan tahay. Allah macag, intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono.